Waa madal ballaadhan oo ay ku qalin jebinayeen dufcaddii 12aad ee ka qalin bedelata jaamacadda weyn ee magaalada Burco. Ardaydaasoo ay tiradoodu ka koobnayd 580 arday oo ka kala aflaxay kuliyadaha kala duwan ay bixiso jaamacadda weyn ee magaalada Burco, kuwaasoo kala dhammaystay waxbarashada heerka koowaad ee loo yaqaano digriga iyo waxbarashada heerka labaad ee loo yaqaano masterta iyo sidoo kale diblom. Xalfadan oo ka dhacday hoteelka Mansoor ee magaalada Burco ayaa waxaa ardayda kala qayb galay madaxweynaha Somaliland, wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland, agaasimayaal, guddoomiyaal maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco, xildhibaano, maamulka jaamacadda, waalidiin iyo ardayda ka qalin jebinaysa jaamacaddani. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey ardaydani iyo marxaladii ay soo martay jaamacaddu guddoomiyaha guud ee jaamacadda Burco, Doctor Ciise Nuur Liibaan.
Intaa ka bacdi, jaamacaddu waxay noqotay jaamacaddii ugu horreysay ee laga aasaaso magaalada Burco iyo gobollada bari oo dhan. Waxa weeyaan hooyadii dhashay dhammaan jaamacadaha maanta ka jira Burco iyo gobollada bariba. Jaamacaddu waxay ka kooban tahay 11 kulliyadood ayay ka kooban tahay. 11-ka kulliyadood oo kale ah kulliyado badan oo ay kulliyadda medicine-ku ka mid tahay, kulliyadda agriculture-ku ay ka mid tahay, kulliyadda engineering-ku ay ka mid tahay, kulliyadda social science-ku ay ka mid yihiin, kulliyadda ICT ay ka mid tahay, iyo mid aa ku farxi doontaan oo ah kulliyad cusub oo aanu daah furnay oo ah kulliyadda lagu baran doono af Soomaaliga. Aniga oo tix raacaya qodobka 15aad ee dastuurka Somaliland oo qeexaya horumarinta iyo kobcinta tacliinta, anigoo eegaya charterka jaamacaddu ay leedahay qodobkeeda sheegaya inay siin karto ardayda ka baxday shahaadooyin kala jaadjaada, waxaan maanta aniga oo tixgelinaya charterkii jaamacadda iyo warbixintii ay siiyeen guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada iyo deaniska kulliyaddu, waxaan maanta halkaa idinka marankacaynaa oo jaamacadda Burco idinka marankacaysa inaad buuxiseen dhammaan shuruudihii waxbarasho ee sannadihii laydinku talagalay maanta oo ay tahay 17 2020.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco, agaasimaha tacliinta sare, wasiirka waxbarashada Somaliland, kuwaasoo dhammaantoodba u hambaliyey ardayda qalin jabisay.
Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dhammaan maamulka jaamacadda iyo maamuladii kala dambeeyey. Jaamacadduna waxay ka mid tahay hantida qaranka ee magaalada taalla kuwa ugu fiican. Waxayna soo saartay dad badan oo shirkadaha iyo hay'adaha dowladda iyo magaaladaba ka shaqeeya. Halkan dardaaran unbaa loo joogaa. Maanta waxaa lagugu wareejiyey xil weyn. Haddaad caafimaad baratayna, waxaa lagugu wareejiyey naf bini aadama oo sida aad ka yeesho la daawanayo. Haddii aad xafiis fadhiisatana, waxaa lagugu eegayaa sida aad u gasho. Aan anigu kow ka ahay dadka lagu eegaya jaamacadda Burco soo saartay oo brandka jaamacadda Burco ay isticmaalaysaa uu yahay cidda ka soo baxday siday ula falgalaan bini aadamka marka ay ku noqdaan.
Waxaan u mahadcelinayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Burco oo maanta hadafkoodii iyo yoolkoodii quruxda badan gaadhay, ardaydan 629-ka ardaya maanta inay halkan soo gaadhaan.
Maamulka jaamacadda, macallimiintii si hagar la'aana waxay noo baray dhammaantood iyo munaasabadan iyo guushan iyo inaynu maanta magaaladeennii isla halkii aynu ku dhalanay inay waxbarasho heerkana ku gaadhno, waxna ku baranno inoo saamaxay waa maamulkeenna iyo macallimiinteenna hagar la'aanta inoogu dadaalay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Ha idinku anfaco cilmigaa aad barateen, hana idinka dhigo kii aad noloshiinna ku sugi lahaydeen, waalidkiinna iyo idinka iyo dalkuba aad wax ugu tari lahaydeen Allah idinka yeelo.
Qof waliba intii Ilaahay u qoray wuu helayaa, laakiin waxaa muhiima in aad niyaddaada geliso in aad adigu shaqo abuurto oo mustaqbalka aad ku hamido in adiga laguu shaqeeyo. Inkasta oo aynu leenahay wasaaradda shaqogelinta oo aynu leenahay oo dowladdu ay u samaysay qorshe dhallinyarada shaqo loogu abuurayo oo shaqo qaran la sameeyey, haddana weligeed baa adduunyada waxa soo jiri jiray Baahida iyo haynta waxa badan baahida, laakiin qof kasta oo dadaala oo han yeesho oo curin la yimaada wuu guulaysanayaa.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo soo afmaray madashani ayaa la dardaarmay ardaydani qalin jebinaysa.
Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ardayda qalin jabisay, macallimiintooda, waalidkood, hooyo iyo aabbo, iyo intii ka soo qayb qaadato oo dhanna waynu u mahadnaqaynaa, waynu hambalyeyna. Waxaynu bogaadinaynaa u mahadnaqaynaa aasaasayaashii jaamacadda Burco ee fikraddaa keenay ee ku calool adeygay. Iyagana wixii dhintayna waa u ducaynaynaa, kuwa noola waa u mahadnaqaynaa. Waxay abuureen halkaa aynu maanta joognay arkayeen 12 sano ama 16 sano ka hor inay tan oo kala qabsoonto. Aad baynu ugu mahadnaqaynaa, kuwa dhintana waa u ducaynaynaa, Ilaahay ku naxariistay. Jaamiciyiinta iyo researchka la samaynayo iyo aqoon-yahanka waxaan u soo jeedinayaa inaynu ka fakirno dadkeennan ama ay la yidhahdo barakacayaasha ama dhallinyarada mustaqbalka ee shaqadoonka ah, inaynu ka fikirno sidaynu u dejin lahayn xeebaha oo ay u abuuri lahaayeen nolol dhaqaalo leh oo badda ku tiirsan. Waxaana la ogyahay maanta adduunka oo dhammi wuxuu ula baxay badda blue economy, dhaqaalaha buluuga ah oo wax walboo laga helo. Tallaabada ku xigtaana waxaa weeye inaynu dhulka waxa hoostiisa ku jira la soo baxno.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyinkii lagu guddoonsiiyey ardaydii u sarreysay kulliyadaha kala duwan ay bixiso jaamacadda weyn ee magaalada Burco. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.